Waan ku aaminsanay, taas waa adigaan iskugu kaa soo haleeyay, soo maaha? Inaa i guursato fayste waxaad ku odhanaysaa Aamina Cabdiqaadir baan rabaa inaan kugu labeeyo.
Sabaca.
Haa.
Maxaa ka baxayaa?
Joog maama, joog ya.
Maxaa ka baxayaa?
De waxaad ku odhanaysaa Aamina Cabdiqaadir baan rabaa inaan guursado. Ma adigu ma dhamayn kartid. War anaa maanta waxaan ku leeyahay inaa i guursataan.
Waxaan maqli jiray.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Meel kasta idinku joogto waa salaaminta, waa dawan aan noolay Aamina Cabdiqaadir. Maanta waxaan sameynayaa prank. Yaan ku sameynayaa? Yaase lagu sameynaya? Waxaa lagu sameynayaa the one and only Muhanad Cadde, ma fahanteen? Prankigan I know madaxa iga soo gali doontaa, waxaa odhanaysaan why aad u samaysay, why aad u samaysay, why, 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 why? Laakiin madaxa iga soo gelina maalin madaxa iga soo galaysaa, iga xishooda noo saan idin jeclaa is jeclaada. Anyway, mar raba baqbaqda inaan sii badiyo. I hope inuu ii hirgalo insha Allah, ma fahanteen? Prank haddaa maqashaana waa wuxuu qofku kaa filanayn ama wuxuu ku shoogo ama wax uu san xitaa weligii maskaxdiisa una soo gelin. Saasaan samayn doonaa insha Allah. Midda kale, prankigan pranka ku xiga cidda aan rabtaa inaan kusoo sameeyaan dabka soo saaro, ma fahanteen? Ani waxay u taqaanaan qofka dabka saaro. Insha Allah commentiga hoosta kusoo qoray haddii ilaa yidhaahdo. Maraba baqbaqda inaan sii badiyo insha Allah. Waynooyo markaan FM ka diyaariyo.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile.
Waxaan rabaa inaa isoo Ha, laba xabo Instagram maalmahan way kala kacsan yahay.
Inaa sawirto. Ciyaaraysaa.
Wallaahi bilaah.
Maxaa intuu korta, maxaa marka?
Waa iskaga sii ciyaaraya, ciyaal weynaaday.
Sawirayga shidanta ma leedahay?
Ha, dhowr xabaya.
Xabad baa tiri ma?
Anaa koraya. Titanic camal matalaya, Titanic.
Ee meeshaas kaligaa inaa korto laguguma talagelin. Qof inuu kula koraa loogu talagalay.
Sug, sug.
Hay hay, Aamina, waa dhici rabtaa, maa joogtid? Aamina, ka joog. War carruurta loogu talagalay meesha. Hay. Birtan bir lagu kalsoonaan karo maa Soomaali way dhici kartaa. Birtan ma ku celisay. Kalaad meeshaas ma gashadan tahay?
Waa sidee?
Waa daalay. Haa.
Ima qab.
Malag baa ku wadaa marinaa wallahi.
Waxaan ku weydiinayaa. Ha?
Maxaa siyaa si baad u faraxsan tahay, maxaa qaldan?
Ya.
Maanta maxaa qaldan? Waa yaabana, maalin baa Aamina ku hooci doonto oo xaaladan kala kulmaysaa, walaa kumana fikri jirin. Marka hore baa iska faraxsanaa jirta, laakiin maanta I don't know.
Too much waa siyahay, soo maa?
Zaa'id baa tahay maanta.
Koofiyadda ii dhiib.
Ya.
Koofiyadda.
Naga tag bax. Waxaa ismakaa ka ciyaarta waa ani si kale baa noqdaa mogtahay.
Hey, ima qal, maanta arrin baa rabaa inaan kuu sheego.
Maxaa doonaysaa inaad ii sheegto?
Arrin baa inaan kuu sheega rabaa.
Haye, ma safri rabtaa?
War safar maahane, ima qal.
Haye.
Maanada horta I know waxan iyo wax lamida inaanad iga filanayn.
Haye.
I know gabadh walaasha ayaad iga dhigatay.
Wax walba kaa filnaa, walaashay baa tahay, waa lagu guursan karaa, waa bixi kartaa, wareeba hala imaado.
Haddii cidi guursanaysa adaa i guursanaya, ima qal. Laakiin sheekan ku hayaa dee. Sheekan ku hayaa dee. Sheekan ku hayaa dee. Sheekan ku hayaa. Arrin baa jira.
Arrin baa jirta.
Horta dhowr jeerna dee waan kaala meeraystay. Ma fahantay?
Haye.
Maanta ii iman ku yidhi waa soo habsaantay, maanta inaa ila qadaysaan rabay.
Haye.
Ma garatay? Waa ogtahay.
Inaan kula qadeeyaba.
De waa ogeyd oo adiga igu yidhi ma imanayo.
Si fiican.
Ah, enjoy baad balansanay. Taa marka laga imaado, horta I know inaad reer leedahay.
Qof kasta uu ka dhargsan yahay, anaa og, dadka og.
Sababtan usoo dahay bas sidaa wey.
Xaajiyada la hadlaysay?
Of course.
Koley anaa kaala wareegi doone.
Baa la hadlay, ayada baa la hadlay.
Waan kaala wareegi doona. Maqal, muhiimadda ugu weyn wax weeyaan ano Ilaahay nin ragow kaa dhigay.
Si fiican.
Ma fahantay? Waan ku jeclahay, xaqiiq waan ku jeclahay.
Jecel walaalnimo ma?
Jacayl markaad tiraahid, walaalnimona uu noqon karaa, xidhiidhna uu noqon karaa. Dee inaan caadi shakhsiyaddaada jeclahay.
Shakhsiyaddeeda ma jeceshahay?
Adaan ku jeclahay, adaan ku jeclahay.
Anaad jeceshahay?
Haa.
Oo maxaad iga jeclaatay marka?
Nin raga muna Ilaahay kaa dhigay.
Nirigu waa Ilaahay wuu iga dhigay.
Maxaa markaa?
Qof i jeclaata waan haystaa de. Waana waynay jeceshahay, aniguna waan jeclahay.
Anigu kuma jeclaan karo.
Waad i jeclaan kartaa, laakiin adigoo inuu kugu ekaadaa qurux badan taasi. Laakiin
Haddii aan wax dareemayo, qasab maynahayna adig kuu sheego.
Maxaad dareemaysaa? Jecel waxaa kuu banaan bis inaad i jeclaato jecel walaalnimo koo keliya, laakiin jecel Ana qortay xanuunaysaa maantana saan ku eegayaa kabar adig fodod ma iga daysa maanta fodo ay wacdaa malaynayaa.
Horta maya, Ilaahay afar buu ku baneeyey.
Serious ma kaa tahay hadalka?
Haa.
Haye.
Waxaan rabaa inaa ii guursato.
Dhay, haddaa ku dhacday.
Kaalay, inaa i guursataan rabaa.
Amina, khayr baan kuu rajeynayaa kowda.
Horta ima qalin, inaa i guursataan rabaa. I guurso. Walaa waan ku baryaa, i guurso walaa.
Si ku guursan karaa? Walaashay baa tahay, qofta keliya maanta aan aaminsanahay.
De I know, amba waan ku aaminsanay. Taas waa adigaan iskugu kaa soo haleeyo, soo maaha? Inaa i guursato fayste waxaad ku odhanaysaa Aamina Cabdiqaadir baan rabaa inaan kugu labeeyo.
Sabaca.
Haa.
Maxaan ka baxayaa?
Joog maama, joog ya.
Maxaan ka baxayaa?
De waxaad ku odhanaysaa Aamina Cabdiqaadir baan rabaa inaan guursado. Ma adigu wax ma dhamayn kartid. War anaa maanta waxaan ku leeyahay inaa i guursataan
Waxaan maqli jira mataqaanaa, nin miri fariiqiisu ugu jiro inuu ilaawo miri ka geed kale oo geed saaran buu damac ka raadiyaa baa leeyahay. Ani taas damacaasi kuma jiro kowdhe. Mirihii faraha bay ku jiraan, mar dhow ayaan la guursaday, waad og tahay.
De war hal habeen baa waxaa la guursadaa afar dumara, maxaa kugu dhacay? Hal habeen.
Haddii la guursadana ani taasi ma yihi.
I know ma tihid, laakiin you can do, waa samayn kartaa.
Sidee ku samayn karayaa?
Waxa lii anaa xitaa waa ogtahay anigu inaan shaqeeyo, ma maqal. Waa shaqaystaa.
Aamina boss.
Waxa lii waxaan kaa rabo haba yaraatee ma jiro, imeheri. Bas.
War ana waxaad iga rabtaa kuma oran ba, waxaan ku yidhi boos baad leedahay, booskaad leedahayna waa boos walaal.
May, I know kharash baad ka ordaysaa. Kharash baad ka ordaysaa, may, I know.
War ana kharash kama ordayo, kowde.
Joog, ka daadeg meesha, ka daadeg, ka daadeg. Kharash baad ka ordaysaa.
Kharash kama ordayo, kowde.
Laakiin walaa biil baan ku weydiinayn, walaa caruurtaynu dhali doono biilkoodaan ku weydiinayn.
War waxaad doontahay weydiin haddaa rabto, laakiin aniga taasi adi noqo ama qof kale ha noqoto, lagama yaabo inaan guursado.
Qasab baad ii guursanaysaa.
Sibaad ii guursanaysaa?
Waa kugu ciyaaraya, kaale, kaale, kaale. Sabab hayo, sabab baad igu diiday. Maxay maxaa? Bal fiiri.
Awal basaan sidaan baa Ilaahay kuu nimceeyey, alxamdulilah.
Bal fiiri, ilaahay baan ku leeyahay sidan dheer, sidan xitaa ugu odhan karaa waay. Maxaa diiday? Maxaa jira? Maxaa waxaan maya idhada, maya, waxaad tiraahdaa.
Sheekada hadaa fahmay maadaama markaan imaado sababtaa sabir ii qada igu bilowday oo Waxbaa soo waday.
Hay, maya. Maya, imaqal.
Hay.
Maxaa igu diidantaa? Waxaasan kugu diidanahaa haddaa igu tiraa of course.
Aamina, xaas baan leeyahay, inaad xishoota wanaagsan. Hay, nin dhan naag qabsay afka ula galaysaa, guursa u leedahay.
Waay, uma qalmi kari, uma qalmi.
Ninka ragga Gormuu raaxaysan karaa ma garanaysaa? Markuu hal xaas uu ku egyahay weeyaan.
Waxaa iska daa hadda laba xaasli, afar xaasla ma arag halka soo fadhiisanaya.
Afar xaaslaha xaaladdu ku sugan yahay ma ka waraysa adiga?
Anigu anaa kugu ogol, fahisa, waan kugu ogolahay.
Waraala biilaa sheegaysaa, waraa waxaa sheegaysaa haddaadan ugu rabin xitaa maarag.
Carruurtaan dhali doona hadda u heli.
Biilkooda haddaad iga rabin xitaa maarag.
Waxaa la yidhi carruurta Daba imaqal, carruurta waxaa la yidhi Markaad gabadh guursanayso waxaa la eegaa carruurtaada loo heliya, waa markaa carruur helinayso.
Anigaaba maanta xaaladdaa ka hadlaysid, dhegeyso.
Joog.
Mid ma ku sheegaa?
Naag nasabaa heshay oo weliba iyada kusoo doontay, alxamdulilah, waa inaad gacmaha kor taagato.
Maanta haddaan xaas qabi lahayn oo kale waa la gartay, waddooyin badan baa furmi lahaa, laakiin waqti xaadirkaani mid baan ku sheegaa aad ku qanacaysid: xaaskayga Faa'isa qof aan ka doortaba ifka Ilaahay ma uuminba.
Anigana?
Adiga.
Fiiri.
Waa wareegsaa sheegta, Ilaahay uma buugtid bahal yari. Enjoy inaa u cabaaday dhakhtaraan ku geeyey wax
Wallahi kaale, prank baan kugu sameynayay, wallahi prank baan kugu sameynayay. Waxaan eegayay hadda saas oo dhan baa u adag tahay, subxaanaka yaa
Oo barankeyga muxuu ka galay xaas labaad inaa ku noqdo doonaya?
Of course.
Wallaahi dumar badan igu noqotay mooye, wallahi Aamina.
Anyway, halkan waxaan apologize ka siinayaa Xaaskaaga, boqoradaada Faysa, waxaan leeyahay damac wallaahi una iga geli karin, niyadda xitaa kuma hayo. Xabad yaroo qorqoran baan haystaa walaalay, ma fahantay? Raali noqo prank-igii.
Maxaad haysataa?
Xabad yaroo qorqoran baan haystaa.
Qorqoran maad haysataa?
Marka.